Maasha Allah, iyo maalinimo khamiis ah waxaan leenahay. Haa, yaa joogo?
Maymuun Munawara.
Maamo yaa ka maqnaa weli oo kor soo dayooyo? Micraaj oo jikada joogta saake hooshay rabtaa inay sii babarato, yaa hooshay rabtaa inay sii babarato. Aha, ku noqsaa leer idaa diiday. Maasha Allah, waa subaxnimo khamiis ah, taariikhda waa 1da bisha Abriil 2021-ga. Waqtiga saas oo carara, Ramadaankii 10 beri bisaa ka dhiman, 10, 11, yacni 12-ka bisha insha Allah al xisaab weya.
13 ama 12, Ilaahay og.
Ilaahay yaa okaa.
Goortay bisha soo hormarto.
Ee bish soo horumartay, bish soo baxdo. Marka Ilaahay samaha nagu gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin. Waxaan leenahay nabadgelyo, caafimaad, barwaaqo insha Allah. Dhibaatooyinka iyo muxuu ahaay cudurrada socda Ilaahay hanaga dulqaado, dhinac Allah hanaga mariyo, intii badbaada Ilaahay insha Allah hanaga dhigo. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Saake oo subaxnimo khamiis ay tahay, saacadda 7dii aroornimo 2 daqiiqa ama 3, ha meeqaa dhiman? Abataa saacadda 3 daqiiqaa dhiman. Maasha Allah, maasha Allah, 3 daqiiqa maho?
Haa, 3 daqiiqo.
Ha, 3 daqiiqaa dhiman, yacni 57 ay sheegaysaa, waa 6dii iyo 57. Dhammaan waxaan dhehaynaa soo dhawaada, nagula soo dhawaada subaxnimadeena khamiista ah. Waxaa kaloo xasuusanaysiin inaa maamo subscribe-ka ma dhehna.
May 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 may. Aan 19,000 iidiya. Micraaj haddii aan ani dhaafan Micraaj idii 19,500.
Maasha Allah, maasha Allah.
May may may, kulli soo dhaaftiya ani saara.
Anii saara. Haa, maasha Allah, aadaan ilii soo salaamay, aadaan iliigu soo duceeyey. Way hodloosa. Ha yaa, waxaa la yidhaha gabdhahayga macmac isii anoo arkaayo. Marka maasha Allah, macmacaan isii ma jeedi, iga guddooma, haa, iga guddooma. Marka saaka hoosheen waxay u kala qaybsamaysaa Munawaro oo saxamadii ku qoran inay soo dhigdhigto iyo alaabihii quraacda, saliid weyba sii bilowda, waa kana.
Lagu cunayo cuntada.
Qaadooyinkii wixii.
Qaadooyinkii, fargeedada.
Caan garoorkii, muxuu ahaayeen, koobabkii. Munawaro intaas ku qoran tahay. Maymuunna waxay ku qoran tahay.
Qasaalada saaxiib dhahay baa.
Haa, kor u qaad.
Qasaalada saaxiibnimada saaxiib dhahay.
Khasaaladaas waxnimadan saaxiib tihiin. Qaxwadiyaa ku qornaa? Aa, qofka qaxwada ku qornaa? Aa, qofkii qaxwada ku qornaa? Maryamaa qaxwada ku qoran, maasha Allah.
Micraajna.
Micraajna waxay ku qoran tahay inaa la dheedheelsiiyo oo inta loo maro, inta markii lasii maraayo la yiraa Micraaj kaasaan qabanoynaa, Micraaj kanaa sameynoynaa, Micraaj abaay kanaa qabanoynaa, Micraaj abaay kanaa sameynoynaa. Marka qaxwada waa imaatay qoftii ku qorneed. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Asxaabta salaam.
Haa, salaam calaykum.
Ana ad waa isoo aragnimo ya. Haye, qof walba heshiis insha Allah. Mahadsantihiin. Jooga banaanka maanta soo ogyahay asxaabta tusaa.
Eereen.
Ya.
Eereen.
Maxay noqotay?
Eereen.
Ceereen ma ah, ceeryaamo.
Ceeryaamo. Ceeryaamo.
Ah, ceeryaamo iyo ceereen ay tiri gabadheedi. Maasha Allah, saasuu egyahay saakay subaxnimada.
Ceereen aniga buu baxsanay.
Ceereen anagaa u baxsan, haa.
Ceereen loo.
Haa, maasha Allah. Muxuu ahaay, barkadiina barafka oo kasii yaraanooya insha Allah inaan ay. Maasha Allah, waxaa la isoo warsaday, aan rabaa inaan uga faa'iidaysto intaa idinka holiyiina qabsanaysiin. Ka hor, ka hor, ka hor, ka hor, ka hor. Maasha Allah, maasha Allah, xag ujeed, maasha Allah, inaa ujeedaysa hooy. Hadba dhinacii maaragta aan u shaqaynayno ee noo soo raacaysay ee la socoto. Ah, see ogaato hoosha iyo wixii la qabanaa meeshay maraayeen. Maymuun qaxwadeeda way saaratay, Maymuun khasaaradeeda way albaabka way furatay. Dhaqsay abaay. Asxaabta waxaan rabaa inaan tuso saakay waa maxay quraacdeena.
Tahay.
Cambuula salbuko.
Tii ugu jeclaay waa.
Yaa hooy.
Tii ugu jeclaay. Aniga tii ugu jeclaay tii cagaarta iyo.
Cagaarta, ha, maasha Allah, aad ugu jecel yihiin. Waa bilaabaynaa, waan soo dhidhigaynaa saxamada. Qof walba hooshiisa oo raacdaysana intaa hooshiina aa wadatiin. Muxuu ahaay, Maymuun khasaaladeed ka baxsanayso, Munooran ay saxamada soo dhidhiganayso. Asxaabtaan rabaa hashan su-aal inaan kasii gaarsiiyo. Waxaa la isoo warsaday, maasha Allah, Naciimo abaayo kasoo hadal ilmaha telefoonada ku caliqmay ama isku dhajiyo.
Horaan uga soo hadlay videogan. Saaka waa soo qaaday alaabtan, intaan soo saaray. Inta looguma talagelin ayaga, inta ma saarno, inta ma saarno. Kadib waa soo qaaday, inta waxaan soo saaray inaan idiin sheego. Videogan wuu ku jiraa, dhowr bil ka horaan soo gelinay. Muxuu ahaay, taleefanada haddii aan uu dastuur lahayn ilmahan kama fujin kartid. Waxaan leeyahay dastuur sameyso. Qofkan walaal oo su-aashaan ila wadaaga waxaa uga jawaaba: dastuur sameyso. Dastuurkaas ayaa wuxuu ku fududeynaa in muxuu ahaay taleefanadii aad meel iska geysa. Annagoo kale hadda maxaa nii shaqeeyey? Waa marka annaga waxaa noo shaqeeyey waalashaan. Qof walba telefoonka halkaas inuu ku ridaa laga rabaa iyo waqtina u yeelano. Inta waxaa ku qoran baabo. Wax kastoo ilmaha aan ka rabno inaan anaga la imaano. Inta waxaa ku qoran baabo, inta waxaa ku qoran maamo, inta waxaa ku qoran Maryama, inta waxaa ku qoran Maymuun, inta waxaa ku qoran Munawara. Waqti uu leeyahay taleefonkan. Dastuur ha la sameysto insha Allah. Aadaan idinku dhiirigelina. Cunugii adoo isdagaalin, adoo la buuqin, iyadoo dhibaato dhicin, iyadoo dhig gee yeel aa dhihin, muxuu ahaay, wow, markii waqtigiisa la gaaro oo gelina. Had weli qaara kusii jiro oo laga bixinin way ku jiraan. Cunug walba wuu soo gelina taleefonkii, muxuu ahaay, waqtiga markii la gaaro, waqtigii loogu talagalina wuu ka baxsanaa. Waqtiga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ka faa'iidaysano. Waa dareemi kartiin, waa lagu soo celceli, waleyla lagu yiri, walcasraa lagu yiri, muxuu ahaa, washamsiyaa lagu, intaasoo dhan waxa loogu soo celcelinaya waqtiga waxay tahay inay ku jirto faa'iido aad u weyn oo muxuu ahaa loo baahan yahay in aan ka faa'iidaysano. Marka
Saxankii jaalo sori maalin jaalo kalo.
Maasha Allah ya qoraxay ku bilaabanay, maasha Allah. Marka way shaqaysanayeen ilmihii, wax walba aan si dastuur leh aan uga dhaadhacsiino. Waxaan iyo waxaan inaan sameynaa rabnaa, guriga inaan kusoo saaidinaan rabnaa. Sidee u aragtaa? Sidee u aragtiin? Maasha Allah. Maama, maxaa tiri?
Iyo shantii.
Waxaa soo diyaarisay shantii saxan iyo shantii qaado.
iyo Qaado.
Maasha Allah, saliidii waa kuu dhamaystiranta. Qof kaloo walaal ah waa ka baxay barnaamijkii arciyooga oo taleefonka. Wuxuu ila wadaagay saliidda abbaa ciyaalka siini. Saliidda way u baahan yihiin, garaamaadka ku filanaana siinaa. Waa organic saliidda. Muxuu ahaay, haddaa qoraal ka seynin laftirkeeda oo wadanka ay la joogtid, calaamadaas ku raadso. Organic calaamadaas ay leedahay saliidda organiga ah. Muxuu ahaaye, ilmaha u baahan yihiin intaan saliidoo kala duwan. Marka wareegta inay ugu imaato cunuga maanta tanuu dooranaa macsaro, waa midaanu dooranaa beriga ku xigta qumbo, midaas dooranaa oo cadayda oo gabaldayaha, zaytuunkuu doorana. Waa afar saliid, intoodan ugu baahan yahay ilmaha. Muxuu ahaaye, hal hal u qaado ama ay kaa daadan iska jir. Maasha Allah, Munawara kuu kaalmeyn qaadooyinka saliidid. Marka insha Allah intaasaan muxuu ahaa aan ku dhiirigelinaa oon leeyahay haddii aragto ilmihii inay ay taleefankii waqti ay ku qaataan, ay waqti ay ku dhigaan ka hor intay aroor tahay arrinta, early intay tahay, dastuur sameyso. Geedahana anaga ku ridanaa oon soo gadna. Cadaankan saddexdan xabo waxaa iska leh Maryama, Maymuun, Munawara. Qof walba waqtiga uu geynayo habeenkii waa ogna, hal mar aa la rabaa. Laakiin Memo adiga geey, aniga maamo waa haysanaa. Maryama adiga geey, baabo waa haysanaa. Ma soconayso. Taleefonka waqtigaa la xukminaa, qof walba waa inuu geeyaa waqtigaas. Jalalab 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 halkaas lagu rido. Horaan usoo geli. Marka qofkan walaal videogaas daawo insha Allah. Kanna waa isla mid, intaan in lamida uga hadlay oo aan dhahay dastuur aan samaysano, jadwal aan samaysano, dad isku tootooso aan noqono. Wax keliya oo qurbaha maanta nalooga faa'iidaystay wax kale ma ah, isku daadnaashaha. Aadaan iskugu daadsanna meel kasta waxaan moodnaa habaryar iyo eede iyo qofkii dad walbo, muxuu ahaa, ayeeye iyo iskooladii bilaashka ahaa. Iskooladii bilaashka waxaan ka wadaa ayeeye aa lagu dhaqnaa iyo awoowe oo iskoolo bilaash ahaa oo dadka tababaraay oo wax yacni wax walbana baraay. Wixii ma yaalin meeshaan. Adaa la rabaa inaa wixii oo dhan isku ahaatid. Sidee ku noqon kartaa marka academy oo la jaan qaadayo nolosha maanta meesha ay taagan tahay? Marka insha Allah aan dadaalno, ha la isku duubnaado. Caa'ilo walba caa'ilada kale wixii u shaqeeyey ha u sheegaano. Waxyaabaha oo qof walba markuu u shaqeeyey, khalaas, ani keligay waa isbadbaadi, ani keligay waa moodooya, ani keligay waa ii ku toosan tahay, ani keligay lagula hadli waaye, ani keligay muxuu, ani keligay, ani keligay iyo ahaani. Marka insha Allah qof walba qofka kaleento ha u faa'iideeyo, ha isu soo gudbiyo.
Hala wadaago muxuu ahaay idiyooyinka iyo fikradaha saasaa insha Allah aan soo gudbinaa. Marka hooshii socota haddii la rabo saasaa laiskiga dheedheelaa. Waa inaa ku qanacsan tahay adiga muxuu ahaay waalid ah intaan howl ahoo lagu qabanayo laisku goobtay, iyagana tartiib tartiib loo sii baro, wax walba waajib uga dhigin. Allah ma qabanaysid, ma samaynaysid, ma yeelaysid. Marka telefoonka dastuura loo sameeyo, cuntada liisas ah loo sameeyo. Tan waxaan ugu talagalnay saaka inaan su-aashaan aan uga jawaabo jikadana saaka inay hal qof iyo laba qof ku qorneen la ogaado oo ay tahay mid lagu goobanayo oo laiskugu imaado. Maxaan leenahay? Hoosha ha socoto, xagga saarsaarka anaan saar ilaan Munawar shanteeda xabee ay wadataa, labadii koobo maami baabakii Maryanaad soo qaadaada waad wili waa wadaa, maasha Allah. Nala socdaa nala joog. Maxaa kaloo maanta qadada noogu qoran mataqaanaa? Malaay iyo rooti baano olio. Marka haddii aad danaynaysin oo videogan iyo idin soo gaara intaan qadada la gaarin, qada ma aha, anaga qadada casiira noogu jiro, yacni cashada micnaha aan ula dan leeyahay. Hadda quraacdi waaye, qadada muxuu ahaa dhiraan shiidi doonaa. Haddii aan ka gaari waan soo gelina, haddii aan ka gaari waayana insha Allah qadada weyn iyo malaaygi iyo wuu iga yara fafakanayaa iyo Maxamedo miijinaayo oo muxuu ahaay hagaajinaayo. Cuntada waaweyn badanaa waxaa ku toosinaa maalinta Maxamed uu joogo oo iyo imaanayo. Marka adiga Naciima cunto ma karisid miyaa walaal? Maxaa ku helay? Cunto ma karisid miyaa? Cuntada waan karin aqaanaa, laakiin ayeeday hadda kahor waxay iigu duceysay, waxay dhahday: "Naciimo hooy, nolosha kuma dhibto ee muxuu ahaay cuntane adoon jiko gelin inaad dheragtida Ilaahay kaaga baryaa." Insha Allah Ilaahay baa ii aqbalay oo iigu soo ducooya. Hadda jikaha igdhihina maxaa dhacay cuntada waaweyn markii la karinayo, sababtuu Maxamed u kariya maxay tahay? Waa liila soo kaftamo, waxaa la yidhi Maxamed unbaa cuntada waaweyn kariya, Naciima adiga waa ku sidee hadda waxba ma kari taqaanin miya? Waa karin aqaanaa, waxa waaye kaftan.com waaye, cunto waan karin aqaanaa, laakiin hadda yar xaajigaha ii yara kariya waa la iigu ducooye, idinkana aqbal Ilaahay wuu ii yire, idinkan iigu soo duceeyo, maasha Allah idhaha. Marka insha Allah Micraaj, Micraaj, maamo iskaftan badan tahay maho, maanta dhan way kaftameen.
Hadda ana socayno labo koob oo weli inta soo
Maasha Allah, soo baxso, nala socda ee nala jooga. Maymuun waxay qoraysaa wixii adeeg aan helnay.
Ana waxaan soo
Munawaro waxay shushubaysaa caanihii.
Ha.
Mareem waxaa laga rabaa inay cambuulada rido.
Ha.
Xaggay u aadahee?
Micraaj waxaa laga rabaa inay hadalka bixiso.
Micraaj waxaa laga rabaa inay hadalka bixiso. Maxaa hesho? Saytuun qor ma qorte? Adeega markii saan loo kor taagan yahaa lasii qoraa, lasii qoraa, lasii qoraa.
Markii soo khaljo wixii oo maxaa la dhahay noo qornay.
Haa.
Na gadan.
Intaa qoraysiin alaabtan kusii sasaara, bakeeriyaasha ma gaarayiin, halkaas ay igu soo tubaan, anaa marka u soo saaray ilan bakeeriga meeshiis meeshaas waaye. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay caruurta idinka ficiina insha Allah inay fiirsadaan waalidkooda ay saacidaan, maxaa yeelay maamihii baaba way u baahan yihiin musaacado maho. Ha ya ha. Marka Maryam waxaa laga rabaa inay cambuulada soo rido.
Halkaas oo ku dhamaaday koobkii ku dhamaaday.
Koobkaaga ku dhamaaday makugu yiri?
Cabir ahaa may miyuu yaro?
Haa.
Waa lagu soo dar.
Baabi maamada qaxdaasi cabaayin, koobka geegey mid walba meeshiisa marka.
Ha.
Maasha Allah, qof walba booska midka adi saartid loo qofka fadhiisanaa, booska gooni ma jirmaho.
Ha, meeshii aniga koobkiisa geeysa u fahma ee qofka soo wareey.
Ha, ku alaabtan quusa saara.
Iyo leexii kan kan.
This is beauty.
Maasha Allah, inta.
This is the moment.
Yeah, cambuulada halkaas kusoo ridi, digsigane hore ka dhaq waa maho, intaa cuntada la cunin hore u raacsiiy. Maxaa ku heri? Waxba kuma herin. Maasha Allah, hore ka raacsi, hore ka raacsi. Intaa laga ridanaa marka cambuulada rido, halkaasaa lagu soo ridaa. Qaado, qaado kale weyn soo saar, qaadada haysata hooy aaw.
Qaadada meeshay.
Ah. Qof walba ya.
Aad u jeclaa cambuulada.
Ha, qof walba wuxuu ridanaa in ku filan, calashaan haddii rabo ku daris rabooda uu soo noqonaa, maana waalkan inta lagu reebo la daadinaayo, cunto la daadiyo fakriyaa laga qaadaa, la iska ilaaliyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waladii waa soo suuy qaadiyaashiina waa la kala qaatay.
Waa la kala qaaqaatay, qof walba waalkiisa ugu waxeysay marka.
Aniga gowr saliidan badan.
Saliid ma loogu darin, qaadadaas malabka ah.
Bes.
Bes, sokor ma siino, waxba ma siino, qof walba qaadadaas malabka.
Weli waan qaatay inta kana kale. Oyeystii waa waday.
Ah, afkiisa waxaa ka dhimanaa dirqaadada afkeeda ay manoor saliid saytuunkay jeceshahay. Meemuun maxay ku darsatay?
Qumbo.
Saliid qumbo. Maryam waxay ka haysataa gabaldaye. Baabuucu soo qabsan doonaa.
Macsaro.
Afartii saliid saasaa loo kala qaatay.
Macsaradan.
Ah, ani maanta marka Maryamaan la jiraa, gabaldayahan ah. Daraad Maxamed aan la jiri, maalintii hore qumbada Maymuunaan la jiri. Zayt saytuunka xoogaha waa isyare waan isticmaalaa. Munawaraan la jiri. Munawaro marka qaarka eedan macsarada aadaamaho ma way wareeganay marba qofku
Laba mara baaba la jiro macsarada soo isticmaalay.
Haa, hay Maxamed, asxaabta mis salaamin adiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo dunida daafeedka joogtaan, dhammaantiina waa idiin salaamay. Subax wanaagsan.
Maasha Allah, subax wanaagsan. Waa idin bariidinaynaa intaas subaxdeena ku egta. Maxaa yeele Maxamed maanta malaaygi waa iga yar fafakanaya iyo muxuu ahaay iyo rooti baryaani oo sameyn rabaa. Haddii asxaabta danaynayin, commentigaanaan ka arkaynaa. Hadduu videogan hore hore u gaaro.
Haddii Ilaahay raali noqdo, insha Allah biidin. Maanta sida lidiin sheegay waa malaay ama kalluun iyo rooti.
Haddii Subscribe iibiya saaltan.
Saas waay. Haddii Ilaahay raali.
Rooti baryaani ya baryaani ma ah, rooti baano olio.
Baano olio, baano olio, rootigii waa weynaay, baano olio.
Ah, oo Maxamed sameyn rabaa. Marka insha Allah intaasna haddaa danaynaysiin, commentiyadan aan ka arkaynaa maho.
Jawaabo.
Marka Micraajna waxay leedahay habaryaryaal, adeerayaal, eedayaal, abtiyaal, awooyaal, ya subscribe-ka iyo saara miya hadhow waxay dheh markay weynaato insha Allah oo ma anoo intaan bilood jiraa ah, subscribe ya.
Aan ka hadlayo.
Assalaamu calaykum. Ay, maxaa ku darsanayda?
Anigu dasoohay. Anigu waxaan ku darsanahay inay dadka kala doo ilmaha ka dan cambuulo inay bartaan.
Haa, maasha Allah, jazaaka Allah khayr.
Point waa Aad muhiim u ah.
xayaati. Ya.
Cambuuladaas iyo gabadhii ay sheegtay ilmaha kale oo Ayada la fac ah, meel kastoo ay joogaan inay cambuulada bartaan si calooshooda ay u socoto, caafimaadkooda u fiicnaado.
Iyada la facay ay macalaha.
Hooyooyinka iyo aabayaasha oo cambuulada haddii idin kariyaan ka cuna insha Allah.
Ha, cuna cambuulada, cuna. Mawduuca wuxuu noqonaa umaleynaa cuna cambuulada.
Cuna cambuulada, saas waay ha.
Maasha Allah, Maryama digsigii way sii raacsiis. Intaadan weligaa muxuu ahay aad cuntada la cunin, iska bilaaw digsigiina iska dhaqdid. Cambuulada intaasaa taal, waxaan umaleynaa waa lagu soo yaro noqon doonaa.
Ninkii u baahdo intaan waay. Marka waxaa looga talagalay inay dhammaato qadada, cambuula taala dhab in isha la saarinaa la rabaa. La arkin.
Ah, waxaa loo yareynayo waxay tahay cuntadii kale cunugiisa ay ugu sii macaata, laakiin middaa markay taalo maami baaban ay dhahay intanoo dhammaan intu kale ma jirto.
Ma jirto.
Iska hor imaada imaanayo. In ku filan ilmihii asaa ridanayo wixii ku filan. Khayr iyo caafimaad waxaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.